Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaa batay hargabkii, ilmaha yar hargab ayaa haya, jawiga waa isbedelayaa, dadka waaweyna hargab. Maanta waxaan sameysanaynaa saddex cabitaan oo hadaa cabtid difaacaaga dhismayo, maraq aada u macaan oo kaa caawinaya hargabka. Maraqa cabitaankan aada u jeedaan difaacaaga wuu dhisayaa, kaliyaha wuu kuu nadiifinayaa biidni Allah. Sidoo kaleeto waxaan sameysanaynaa cabitaan kaleeto oo hargabka u fiican. Cabitaankan dadka dhaydka sameynaya wuu u fiican yahay, difaacaaga wuu dhisayaa biidni Allah. Haddaba hadduu difaacaaga dhismo, hargabku stop ayuu dhahayaa. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, kow waxaan sameysanaynaa maraq. Waraaqdan waxaa la dhahaa caleentan bay leaf. Shardi maaha inaa ku dartid maraqa aad sameynaysid. Hadduu hilib yahay, waxaa ku dareysaa, waxaa ku siyaadinaya xawaaji buurbuur. Ani hadda waxaan ku daray dhowr xaboo hayla, filfil iyo warqadaas. Kaaroodka maraqa wuu u fiican yahay, dhowr xabo ayaa ku dareysaa, shardi maaha. Basasha iyadoo nool. Haddaba qof walba maraq wuu sameysan yaqaan, laakiin ani maraqa chickenka ayaan sameynaa. Intaas ayaa ku dareysaa. Kadib asxaabta, chickenka waxaad ku dhaqeysaa, bur baa ku shubeysaa, biyaha weelka buuxine, chickenka ku shubee, bur baa ku daree, khal baa ku shubeysaa, liindhanaan. Si fiican isaga dhaq, asaga ah virus wata. Waxaa lug waaye, lugaha uma fiicna qofka sokorta qaba, dhiigkarka, kolestaroolka qaba, waayo lugaha waxaa ku jira waxaa loo yaqaano dufanka ku badan. Kan lega meesha ah oo chickenku hilibka ku leeyahay ayaa u fiican dadka dhiigkarka, sokorta iyo kolestaroolka qaba, laakiin dadkeena lugaha ayay jecel yihiin. Lugaha waxaa ku badan, asxaabta qaaliga, dufanka, sidaa daraadeed uma fiicna weliba dadka sokorta, dhiigkarka qaba. Hadday chickenka aad jeceshahay, waxaa cuntaa lega amase meesha uu hilibka ku leeyahay. Haddaba asxaabta qaaliga, waa intaan hadda dabka ayaa soo saaray. Waa kaa dufanuu leeyahay, haragana ka bixi, dufanka iska dhamee, laakiin lugaha uma fiicna dadka aan idiin sheegay. Asxaabta qaaliga, waa isku ruxeysaa, saliid iyo waxba inaan ku daray ha u maleyn, maraq baan sameyneynaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Hadda biyo karkarsan inaa ku shubtid wey, ana biyo qabow ayaan ku shubayaa, waxba ma qaato. Asxaabta qaaliga, chickenka waa soo dabooleynaa. Walaalaha qaaliga, videoga sii share gareeya, dad badan ayaa ka faa-iidi doona keyrka u baahan. Sidoo kale pageka follow dheh, gambaleelka furosay kuusoo gaaraan wax kasta cusub. Channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Hadda waa kana diyaar chicken, waxba ma qaato, dhowr iyo 20 daqiiqo ama ka yar ku bislaada. Maraqeena diyaar waaye asxaabta. Waxaa loo yaqaan caleentan carabiga waxaa lagu dhahaa, asxaabta qaaliga, karafis, Ingiriiskana celery ayaa la dhahaa. Iyadoo futa buuran ayaa, futa buuran waxaa ka wada af Soomaaliga waa mid meel bu-aada, waxaa ka wada iyadoo gadaal ka buuran aa jirta, oo midaas waxaa lagu sameeyaa cabitaanada, oo waa mida gooryaanka disho, laakiin tan waxaa lagu darsadaa, asxaabta, maraqa hadaa haysatid, haddii kale dhib ma lahan. Okay, hilibkii maraqii waa ka miirtay, in yaroo saliida ku shub. Waa kan maraqii, cajab, khatar. Hilibka waa soo daboole, dabka u gaabina, wuu ku uumatooba. Maraqan shimbiraha sida loo sameysta ugu macaansan waaye asxaabta. Bariid cadaha iyo maraqaas chickenkana way isku fiican yihiin, khatar. Hadda maraqan hadaa cabtid markuu hargabka ku hayo, wow, hargabka wuu kaa kala goynaya runtii, aadna wuu u macaan yahay. Dadka maraqa digaaga neceb hadaa tahay, waa jeclaan doontaa. Bariidkaagaa ku cunaa liindhanaan waxaa, laakiin inaa liindhanaan ku dartid waayo, waxay ka dhigeen macaan ayay ka dhigeen. Liindhanaantana vitamin C ayaa ku jira, waxyaabaha hargabka ka hortaga ayay kamid tahay. Marka runtii maraqan hadda diyaar uu yahay. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya. Waxaa noo soo socda saddex cabitaan oo difaacaaga dhisaya, walaalo kale u baahan ayaa ka faa-iidaya. Marka sii share gareeya asxaabta qaaliga, pagekana follow dhahaya. Hadda waa kan maraqeena diyaar. Hilibkii waa soo daboolay, saliid yar wixii kusoo daboolay, hal digsaa kusoo sameynay, diyaarkuu yahay. Hadda saanqadaaba ku haysataa. Kow, waxaan waa liindhanaan, waxaana waxaa waa, asxaabta, sanjabiil noocay rabto ha ahaato. Kan waa parsley, geedka bacduuniska loo yaqaan, iyo toon. Waxaan sameyneynaa, asxaabta, kow laba cabitaan oo runtii difaacaaga dhisaya. Weliba cabitaankan aada u jeclahay, parsleyga waa iska soo dhaqa, geedkan cajab waaye, asaga dhan calcium, nafaqo, difaacaaga wuu soo dhisaa. Geedkan hadaa laasintid, waxawaaye keliyaha nadiif ay kuu noqonayaan. Maalintii ugu yaraan 3 koob oo biyo ka cab.
Runtii waa shaaha ugu macaan oo aad samaysatid, haddana nafaqo maba kugu dhacay. Hargab waxaa laga yaabaa 5 sano inuusan kugu dhicin haddaa dhirtan cabtid. Kan kale waxaa soo qaadanaya sanjabiil, ama ha shiidnaato ama ha qalalnaato ama ha qoyanaatay aa soo qaadanaya. Asxaabta, sanjabiisha saa ogtihiin aaday ugu fiican tahay caafimaadka, waxtarkeeda waa kasoo hadalnay. Liinta korka waxay ku haysataa saliid ayada dhan nafaqa. Korka ka xoqxoqo marka hore, xoogaha baa ka xoqxoqonaya, biyaha saliidiyaa soo baxaysa, gudaha vitamin C nafaqo ayay ku haysataa. Cabitaanadan maasha Allah, waqtigan hadda lagu jiro ayadoo kuleyla ayaa dadka dhan ilmahana waxaaba moodaa marka la geeyo meesha xadaanada lagu hayo, ayaga si markasta hargab cusub ay keenaan. Okay, sanjabiil qalalana soo qaadanay, waxaa ku dareysaa parsleyga. Parsley iyo sanjabiil cajab bay isku yihiin. Biyo karkarsanaa soo qaaday, dab ma saareyna. Asxaabta, cabitaanadan runtii aada u wanaagsan yahay, hadaa baratid weligaa ma joojinaysa. Labadan cabitaan khatar waayo aada. Aniga weliba midka parsleyga waa jeclaa. In yar oo waxaa ku dareysaa waxa loo yaqaano xabati baraka, malab baa ku darsan kartaa cabitaanadan, sokor ayaa ku darsan kartaa. Runtii cabitaankan parsleyga cajab waayo hadaa baratid. Weliba dadka wuu u fiican yahay dhiigkarka, sokorta qaba. Tan kale keliyaha wuu ku nadiifinaa, caafimaadka difaacaaga maasha Allah wuu soo dhismayaa. Salaatada ku darsada parsley hadaa heli kartid. Cabitaankan liindhanaanta leh dadka iscaateynaya wuu u fiican yahay. Asxaabta qaaliga, toontu waa caafimaadkay u fiican tahay, calali laakiin iska tun. Weligaa toon oo nool haliqin, calooshay kaaga dhigi kartaa, way ku gubeysaa. Tan kale dadka dhiigkarka qaba iyo sokorta, dhiigkarka weliba daawo ayay u tahay, laakiin haddaad daawo qaadanaysid ha isku taaban, waayo laba daawo la iskuma daro. Asxaabta, ilmahaaga markaa kaxaysid oo geysid meelaha caruurta lagu haya, subax waxay kuusoo noqonayaan duhurkii ayagoo hargab wata. Liindhanaan baa soo liindhanaana soo miire, malab baa ku dareysa. Subaxii markuu ilmaha sii baxaayo waa liqsiinaya, markuu soo galo faraha ka dhaqee, waa u dhaqdhaqee, dharkaa ka bedeleysa. Intaada cuntada siinin waxaa siisaa, waxaan ka wadaa markaa cuntada siisid waxaa siisaa qaado liqsi haddana oo uu sii seexanayo. Kaale iska arag, difaaciisa wuu dhismayaa. Cabitaanadan asxaabta iyo maraqaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.